Talo barbaarinta wanaagsan ma ka ilaalin kartaa dhalinyarada saameynta aan wanaagsanayn? Su-aashaasaa lagu tijaabiyey urur bulshadeed. Afar dhalinyaro ah ayaa hubiyey inaanay cidina saameyn ku reebi karin. Waalidkooguna barbaarintay soo barbaariyeen ayay kalsooni ka muujiyeen. Laakiin marka ay la kulmeen cadaadis ka socda dhinaca dhalinyarada iyo fitnad, cabsigelin iyo saameyn koox ka kooban 26 qof, ayay dabeecadahoogii si lama filaana isu beddeshay. Natiijadii ayaa u keentay yaab qof walbuu arkaa, siiba waalidkooda. Casharka laga fahmiyey barnaamijkan waxa weeya inay barbaarintu muhiim tahay, balse keligeen lagu ekaada maaha. Waa in sidoo kale isha loogu hayaa cidday carruurtani la socdaan iyo cidday la saaxiibayaan, cidda saameyn weyn ku leh. Inkastoo ay tani u muuqato tijaabo fudud, haddana waxay muujinaysaa si ay u fudud tahay in qof loo saameeyaa. Daawo, dabeetana la wadaag aragtidaada.